Wuxuu go'aansaday inuu aabbihiisa u aaro, aadu u dagaalamay, muslimiinta wuu dhibay, wuu la dagaalamay. Nin caayi jiray oo dili jiray oo saxaabadiisa ibar ka dhigay, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi waa kuwa cafiyey. Wallaahi waxay dhaheen waa la dagaalamaynaa ilaa aan dhimanno ama aan jibinno. Ilaahay wuuna bedeli lahay, wuxuu keeni lahay addooman dembi galaayo, Ilaahayna u toobad keenayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, lahu alxamdu alxasan walthanaau aljamiil, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, meel wadunkaad ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii Ilaahay loo toobadkeenayey, bishii Ilaahay loo noqonayey ayaan ku jirnaa. Sidaa darteed waxaan jecelnahay insha Allah tacaala inaan maalin walba ka sheekeyno qiso ku saabsan towbada ku saabsan. Waxaan kasoo sheekeynay abuuna Aadam ayaan kasoo sheekeynay oo nebi ahaa, aabbaheen ayaan kasoo sheekeynay. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay saxaabiga la yiraaho Abi Mixjan Athaqafi ayaan kasoo sheekeynay oo saxaabi ahaa. Maanta oo xalaqada saddexaadna waxaan ka sheekeynaynaa insha Allah tacaala saxaabi dadka ay yaabi doonaan, subxaana Allah, aabihiisa meeluu joogo, asiga meeluu joogo aad la yaabaysid. Waa Cikrima. Cikrima dadkaan aqoonin waa Cikrima aabihiis yaa mataqaana? Abi Jahl waa Cikrima ibna Abi Jahl. Subxaana Allah, aabihiisna waa ninkii Nebiga sala Allahu alayh wasalam dhibi jiray. Asigana Ilaahay wuxuu u qoray inuu soo islaamo. Cikrima radia Allahu canhu aabihiisa ayaa wuxuu ku abuuray cadaawadda iyo xiqdiga ku abuuray Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Sababta ugu abuurayna waxaa waaye, annaga waxaa nahay reer Bani Makhzuumaa nahay, Nebi Maxamed waa reer Bani Cabdimanaaf waaye. Waa tartami jirnay, markii ayaga hormaraan annaga waa hormari jirnay, ka farasay rihaana ahayn, laba farasaan u tartamaysa ahane. Laakiin hadda nebiyaana hadday dhahaan, annaga maxaan leenahay? Marka nebinimo ma haysano. Wuxuu u diiday ugu weynaa inuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu rumeeyo ma ahan inuusan diin inuusan ogeyn Nebi Maxamed sal alay wasallam run sheega. Wuu ogaa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam inuu saadiq ilmasduuq yahay. Wuu ogaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu sheegaa inay sax tahay. Laakiin qabiilanimo, qabiilada wax dhibka keenay. Anigoo ree hebel ah miya ree hebel madax ii noqon karta? Waa sida hadda Soomaaliya ka socotoo kale, anoo ree hebel ah ree hebel madax iima noqonayso oo kale. Dhibka jira taas waay. Ayib, Abi Jahl calayhi lacnatullah maxaa dhacay? Wuu la dagaalamay Nebi Maxamed sal alla alay waslm. Dagaalka ugu horreeyey muslimiinta iyo dhexmaray gaalada dhexmartay, Ghaswat Badr, ayaa lagu dilay Cikrima. Marka wuxuu sii qaaday cuqdad ayuu sii qaaday. Maalintii aabihiis la dilay wuu kasii daray. Wuxuu go'aansaday inuu aabihiisa u aaro. Aada u dagaalamay, muslimiinta wuu dhibay, wuu la dagaalamay, meel kastuu uu sameeyey. Xataa Khaalid ibn Waliid iyo Camr ibn Caas way islaameen, way u sheegeen, wuu diiday, way ka tageen. Marka subxaan Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala nabigeena wuxuu siiyey guuluu siiyey. Markuu kusoo noqday Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Maka caamil fatx markuu soo galay, xataa asiga muslim ay ahayn, dad badan muslim, Abu Sufyaan xataa markaas uu soo islaama. Laakiin Cikrima iyo Abu Sufyaan waxay u kala duwan radia Allahu canhum. Abu Sufyaan wuu soo islaamay, dad badana meesha kusoo islaamay, laakiin Cikrima wuu diiday, bal dagaaluu meesha ku sameeyey, saxaabada qaar ka mid uhuu dilay. Cikrima wuxuu ka mid ahaa dadku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yidhi dhiigooda waa idiin bannaan tahay, Kacbadu ayaguu ku dhegadaartan xataa hala dilo dadkaas si muslimiinta u dhibeen, caay iyo dilay isugu dareen. Marka Maka markii lasoo galay Cikrima, marka khalaas dhulkiyaa ku yaraaday, wuu cararay. Markuu cararay wuxuu aaday marka dhinaca Yemenuu rabay inuu aado. Wuu soo cararay, baduu oo dhinac badduu yimid. Xaaskiisa Umulxakam oo in adeertiisa ah ayaa nebiga u timid sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa Cikrima inaad cafisid. Nebiga sal alla alay slam nabiyu raxma u ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nin caayi jiray oo dili jiray oo saxaabadiisa ibar ka dhigay.
Markii u timid Umulxakam u timid, "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaa cafisid." Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, "Waa kuwa cafiyey." Azawja alwafiya Umulxakam radia Allahu canha, iyada waa soo islaamtay, laakiin markay soo islaamtay, xaaska wanaagsan waxaa lagu gartaa ninkeeda ayay haddana u dacwootay. Iyada ma oga marka ninkeeda in dhiiggiisa la banaaniyey, ma ogo, laakiin cararitaanku waa carar un bay ogtahay, asi waxbuu Muuse sheegi jirin. Markuu soo baxay kadib markaasay tiri, "Aaw Cikramayaar?" War wuu cararaa leer ninkaaga, halkuu aaday ma naqaano, waxaan maleynaya areas badda u aaday. Way kasoo daba baxday. Ninuu shaqayn jira addoonkeeda ay soo kaxaysatay. Dhexda markuu marnay xataa Ilaaha ka badbaadiy inuu xoogu raray. Waa soo baxeen, waxay timid ninkeeda, waxay u timid oo doonta saaran oo weli aan dhaqaaqin. Ninka doonta wadaay Muslim uu ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Doonta daarta inaan raacday, akhlis." Maxaa ka wada akhlis? Maxaa dhihi? Maxaan dhahaa? Laa ilaha illa Allah. War waxaasaan kasoo carar uu yidhi, aniga taasaan kasoo cararay. Markaasuu yidhi, badda waxa laaga badbaadaya keliya taas waaye. Marka badda wax laaga badbaadaya taas waaye. Iyadoo asigii iyo ninkii saas isugu dhegdhegan oo murmaayo ayay xaaskiisa aragtay. "War Cikrimow, Cikrimow," waa u yeertay, "Kaale." Wuu soo degay. Maxaa dhacay? Markaas waxay ku tiri, nebigaan u tagayo hadalay ku tiri, waxay tiri, "Ataytuka cinda akrami annaas, waxaan kaaga imaaday dadka kan ugu karaamada badan oo ugu sharafta badan ayaan kaaga imaaday, wa abari innaas wa khayr innaas, laa tulhik nafsak, ha isdilin. Maanta waxaan kaaga imaaday dadka dadka xiriira, dadka ugu qiimaha badan, ugu qiimaha badan, ugu khayrka badan, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo agtiisaan kaaga imaaday, ee laa tulhik nafsak. Anigaa u tagay nebiga oo waxaan weydiiyey inuu ku saamaxo, wuuna ku saamaxay." Cikrima wuxuu yidhi, "Ma adaa u tagtay?" "Haa, anaa u tagay." "Miyuu cafiyey?" "Haa." Cikrima meel khalaas, isla markii meeluu aada ma yaqaano. Yeman hadduu aada xataa Yeman waa islaamtay, Carabta dhan waa soo islaameysaa. Wuxuu yidhi marka khalaas, isla markii go-aan wuxuu gaaray xaaskiisa inuu soo raaco. Suu u soo socday nebiga u yimid, hortiisuu fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa Cikrima? Marka waa loo sheegay intuusan imaanin. Riwaayooyin qaarkooda waxay leeyihiin oo leeyihiin oo siirada oo ku qoran, Rasuul sal alay slam asxaabtiis wuxuu yidhi, "Ya'tiikum Cikrima," waxaa idin imaan doona Cikrima idin imaanaya, ibna Abi Jahl, waxaa idin imaan doono Cikrima ibna Abi Jahl, mu'minan muhaajiran mujaahidan, qof mu'min, asigoo mu'min oo muhaajir uu idin imaan doona, ee falaa tasubuuh, falaa tasubuu abaah, aabbihiisa ha caynina, faina saba almayit, qofka dhintay inaa caysid, yu'di alxay walaa yablugu almayit. Qof dhintay inaa caysid wax faa'iide ay keenaysa, qofkaana way dhibaysaa oo noolna way dhibaysaa, kan dhintayne wax ma gaarsiinaysa, because wuuba dhintayba. Ayib, Abu Cikrima meeshuu yimid sidii uu ku islaamay. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshanuu aga toobad aqbalay, toobadiis meeshaanay ku timid. Wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, maxaa i amraysaa inaan sameeyo?" Ashhadu an laa ilaha illa Allah washhadu anna Maxamadan rasuulullah. Shahaadada wuu qirtay. Nebi Maxamed sal lla alay slam xataa wuxuu ku yidhi, "Cikrimow, wax allaale waxaa rabtid maanta i weydiiso, wax kastoo ibni aadan la weydiisto maanta i weydiiso, waa ku siinaa." Cikrima boqortooye ma weydiisanin, xoolo ma weydiisanin, wax kale ma weydiisanin, hal arrinuu weydiistay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad Ilaahay ii baridid inuu Ilaahay ii dembi dhaafo." Allahu akbar! Yaa isdhahaayo gaalkaas Abujahal dhabarkiisa ayuu Ilaahay ninkan mu'minka saxaabiga ka keena? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu maliga u yimid uu yidhi, "I amar buurtaas aan isu keeno, aan burburiyo." Rasuulka hadalkiisa waxaa ka mid, "Waxaan rajaynaa dhabarkooda inuu ka soo baxo caruur mu'miniin oo Ilaahay caabudayso." Waa ka Cikrimaa ka mid ah oo ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray, sidii kusoo islaamay. Cikrima radia Allahu canhu toobadiisa, islaamkiisa runay ahayd, daacaday ka ahayd, Ilaaha qalbigiisa sugay. Cikrima marka wuxuu go-aansaday, wuxuu yidhi, "Wallaahi meel kastaa nebiga ku dhibay oon ku dagaalamay waa laba laba jibaara, gaalada inaan kula dagaalamo waa saddex jibaara," uu yidhi. "Meel kasta aan xoolo ku bixiyey oo nebiga lagu dhibane, saddex jibaar ama afar jibaaraan ka dhiga," uu yidhi. Saddex jibaar, afar jibaar. Dagaalka wuxuu ka murtadiinta uu ka qayb galay. Kadib radia Allahu canhu wuxuu ku geeriyooday xarbi Alqaadisiya ayuu ku geeriyooday. Bal wuxuu sameeyey arrin la yaab lahuu sameeyey.
Markii muslimiinta aada loo soo jibinaya inuu istaago, wuxuu yidhi: "Yaa igula mubaayacoona cala almowt? War Rasuul sal alay slam aan la dagaalanayo, aan ka soo cararin magaaladan xunaan ka carara, yaa igula dagaalamaya maanta cala almowt igula dagaalamaya?" Ilaa dhowr oo ilma adeeradiis u badan ayaa kula mubaayacooday. Wallaahi waxay dhaheen: "Waa la dagaalamaynaa ilaa aan dhimano ama aan jibino." Sidii uu kula dagaalamay, meeshuu lagu dilay. Natamana ilahay agteen, ilahay waxaa weydiinaya inuu shahiid ahaado. Cikrima ibni Abi Jahl qisadiisoo gaaban iyo toobadiisa intaas oo walaalaya. Subxaan Allah, meeshan cibraa ku jirto. Weligaa raxmada Ilaahay ha ka quusanin, weligaa raxmada Ilahay ha ka quusanin. Qof mujrim haddaa aragtidne, waxaa laga yaaba inuu ilmihiisa Ilaahay ka soo saarayo dad saalixiin ka soo saarayo. Sidaa darteed weligaa qof ha ka quusanin. Ibni Aadan lagama quusto. Dadka qaar, salafka qaarkooda waxay dhihi ibliis hadduu ogaa lahaa raxmada Ilaahay kamuusan quusteen raxmada Ilaahay. Ibliis waayo, subxaan Allah. Marka raxmadda Ilaahay lagama quusto. Waxaa loo baahan yahay qofka dembi kastaa gashid, ama ha weynaado ama ha yaraado, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Attawaab. Haddaan dembi aan geli lahayn oon Ilaahay u toobadkeen lahayn, Ilaahay wuuna bedeli lahay, wuxuu keeni lahay addooman dembi galaayo Ilaahayna u toobad keenayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay mar kasto inaad taa'ib noqotid, min ataa'ibiin aad noqotid, leanna toobada waaba waajib. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, Suurat Nuur. Amar waayo: tuubuu ila Allahi, war Ilaahay u toobadkeena, jamiican dhammaantiina, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay. Mu'min ma tahay? Ilahay ma rumaysan tahaa? Dembi toobadkeen, lacalakum tuflixuun. Haddaa toobadkeenta maxaa yeelaysa? Waad liibaanaysaa. Lacalakum tuflixuun. Nabiga sala Allahu alay wasallam maalin walba 100 mar Ilaahay u toobadkeeni jiro, istikfaar weydiisan jiray. Ani adiga halkeen joognaa? Xadiis saxiix Muslim ku jiro. Ani adiga halkeen joognaa? Idan walaalayaal, qisadan toobada waxaa aga sheekeynayna waxaa waaye bishan Ramadaan waa bishii toobada waaye, bishii Ilaahay loo noqonayay waaye. Laa tay'asuu min raxmat illaah, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay u toobad keena. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kaa arkay inay daacad kaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dayacaayo, wuu ku cafina. Raxmaddiisaa ka mid ah. Qof kastoo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cafiya hadday towbada sax ka tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Tooba sax hadday timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbala. Magaciisa Tawaab, Ghafaar, Raxmaan, Raxiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana uu dhaafo, jannadana inuu Ilaahay inuu kulmiyo insha Allah tacaala. Waa inuu berito iyo xalaqa kaloo cusub, qiso kale aan ka sheekeynayno oo qisooyinka towbada ka mid ah. Ilaa berri laga gaaraya insha Allah tacaala. Waxaan idinka codsanaa markaa videogan daawataan insha Allah tacaala inaad walaalihiina kale usii gudbisaan. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.